Munaasibadan ayaa ahayd mid ay soo qabanqaabisay wakaaladda biyuhu, laguna daafurayay mashruuca biyo ballaadhinta ee xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax, waxaana laga hirgeliyey saddex kaalmood oo loogu talagalay in bulshada danyarta ee ku dhaqan xaafadda Daami ay ka faa'iidaystaan. Mashruucan ayaa si wada jira waxaa isaga kaashaday wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa iyo Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, waxaana sheegay in baahi weyn ay u qabeen bulshada ku dhaqan xaafadda Daami ee danyarta ah.
Sharaf bay noo tahay in maanta aad garateen daad tihiin guddoomiyaha jaamacadda iyo maareeyaha oo iska kaashanaya dhismayaashan saddexdan kaalmood ee biyaha loogu talagalay dadkan danyarta ah. Markay xafadda daraasad ku sameeyeen, markay arkeen baahida jirta xafadda, iyadoo xafado kale jira, baahiduna ay iska jirto, maanta duruufo gaarina ay iska jiraan, haddana mudnaanta ayna siiyeen waan uga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Sidaad ogsoon tihiin, xafaddani waa xafad iska danyara, inkastoo xafado kaloo la mid ay jiraan, haddana waa lasii kala maogta danyarsan yahay. Saddexdan kaalmood aad noogu deeqdeen, iska kaashateen Jaamacadda Hargeysa iyo wakaaladda biyaha Hargeysa, kolleyba baahida xafadda ma dabooli karaan, laakiin intanba waa alxamdulilah. Kolba wixii la hayo in Ilaahay loogu xamdi noqo ayaa fiican, inta kalena way iska soo gaari doontaa insha Allahu tacaala.
Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, ayaa isna dhankiisa uga mahadnaqay wakaaladda biyaha iyo jaamacaddaba mashruucan ay ka hirgeliyeen xaafadda Daami.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo inoo suurtogeliyey ka xaafad ahaan inuu inoo sameeyo saddexdan kaalmaysteeshin ee dadka danyartii ay ka cabbayaan, aad buu maareeyo inuu mahadsan yahay. Maareeye, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo halkaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo ah Jaamacadda Hargeysa waxay fangaraysay dhismayaashan laynooga dhisay xaafadda. Marka aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhuna iyo macallimiinta kale la socotaba, aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Anoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha degmada Gacanlibaax, waxaan aad u bogaadinayaa in laynoo sameeyey kaalmahan aynu biyaha ka cabbayno, maadaama xaafaddu ay tahay xaafad danyara oo aan biyihii iska bixin karin. Aad buu mahadsan yahay maareeyu inuu gartay inuu inoo sameeyo saddexdan kaalmood. Weli inaguma filla marka loo eego baahida xaafadda taalla. Markaa maareeya waxaa kaloo ayaan ku codsanaynaa inuu inoo kordhiyo.
Maxamuud Yuusuf Muuse, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, ayaa isna dhankiisa ka warramay doorka ay ku lahaayeen hirgelinta goobaha laga dhaansado biyaha ee laga hirgeliyey xaafadda Daami.
Kolle jaamacaddu ma samayso keliya inay wax dhigto arday, wuxuuna ma dhigto, casharo ma dhigto, laakiin cilmi baadhisna way samaysaa. Waxaanay samaysaayoo kale in adeegyo ay ku celiso bulshada. Jaamacaddu markii ay xaafaddan timi, kolle waxay samaysay cilmi baadhis. Baahiyaha ka jira waa maxay xaafaddan Sheekh Yuusuf? Ta ugu weyni waxay noqotay inay biyo tahay. Baahiyo badan way jiraan, laakiin ta ugu muhiimsan waa baahiyada biyaha. Biyuhuna nolosha ayay ka mid yihiin oo qofku haddaanu biyo haysan dee wuxuu qabsan karaa ma jiro. Wax kastaba ha joogaan, haddaanu biyo afka geliyaa jirin oo cabbaani jirin, waxyaabaha ugu adag. Taasay deetana jaamacaddu priority-ga saartay. Saddexdaa kaalmood ee imanka maanta la furayo oo hadda idiin furan oo laga cabbayo, waxaa deetana noqotay yaa lala kaashan karaayo kale. Waxay noqotay wakaaladda biyaha, maareeyaha Maxamed Daarood, isaguna aad iyo aad iyo qayb libaaxley ka qaatay. Waana taa aragtaanoo dee magaaladii bay isbeddeshay imanka intii biyuhu ku soo dhaceen ee biyaha la keenay, dad badan ee biyo la'aantii ka raysteen. Xaafaddanna waxay noqotay meelaha ugu horreeya biyaha iyadana hela. Insha Allah waxaan rajaynayaa baahiyo kalena in la dabooli doono.
Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, ayaa ka warramay doorka ay ku lahaayeen hirgelinta mashruucan saddexda kaalmood ee laga hirgeliyey xaafadda Daami, waxaana uu bulshada kula dardaarmay inay ilaashadaan goobahan looga hirgeliyey si ay biyaha uga faa'iidaystaan.
Maanta halkan waxaynu joognaa arrin muhiima oo ah arrintii biyaha xaafadda, kaalmihii laga hirgeliyo oo ah saddex kaalmo biyood oo loogu talagalay xaafaddu ama bulshada degan halkan, oo runtii ah bulsho aad iyo aad u tiro badan, inay biyaha si markaa kolba baahidoodu ay tahay biyaha ay uga qaataan, oo qofba wixii karaankiisa uu yahay uu ka heli karo biyihii loo soo dhoweeyey, looguna talagalay bulshadu inay si fudud ay biyaha u heli karto, maadaamay bulshada xaafadda degan tahay bulsho runtii u badan dad danyara, qasabaduhuna aanay guri walba la gelin lana gelin karin. Marka waxaanu ku faraxsannahay in hawshan hirgashay, kaalmihii biyuhu maanta inay shaqaynayaan oo dadkii biyihii ka dhaansanayaan oo biyihii ay joogaan oo biyihii nadiifta ahaa bulshadu xaafadda degan ay heli karto. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Wakaaladda Biyaha Hargeysa iyo Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa iyada inoo maalgelisay dhismayaasha quruxda badan leh ee ka maxaa laga dhisay kaalmaha biyaha. Waa mid ka mid a mashaariicda ay fulinayso Jaamacadda Hargeysa. Maantana waxaa u yimid guddoomiyuhu inuu arko dhismayaashii hirgalay iyo kaalmihii biyaha la hirgeliyey iyo bulshadu inuu dareenkooda helo halkay noogu yimiday. Waan u mahadnaqaynaa runtii Jaamacadda Hargeysa oo ah jaamacadda dalka ugu weyn xagga marka la eegayo tirada ardayda dhigata, aqoon-yahanka ugu badan ee dalkana soo saarta fiilalka kala duwan, runtii inay fulinayaan mashaariic cilmi baadhis ah oo lagu eegayo baahiyaha bulshada, isla mar ahaantaana wixii suuragala la doonaya in laga qabto. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan ku hambalyeynaynaa Jaamacadda Hargeysa iyo macadka maxaan xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa loo yaqaano maxaan IBCS ka iyo Dr Naasir oo macadkaa ka madaxa mashruucan, iyagoo ah cidda u qaabilsan Jaamacadda Hargeysa. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mashruucan wuxuu ahaa marka hore mashruuc Wakaaladda Biyaha u qorshaysan oo doonaysay iyadoona fulisay, laakiin Jaamacadda Hargeysa markii ay usoo bandhigtay mashruucan aan wadnaa, waxaanu qeyb ka yahay meelaha bulshada danyarta ee degan Hargeysa in baahiyaha asaasiga sida biyuhu ka midka yihiin in wax laga qabto, waanu aqbalnay. Runtii sidii wakhtigii loogu talagalayna waa uu ku fulay. Marka Jaamacadda Hargeysa aad baan uga hambalyeynayaa inuu mashruucani hirgalay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa ciddii fulisay, shirkaddii inoo dhistay ma filaya.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.